Waxaan kormeer ugu tegey ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed ee khudaarta keena magaalada Muqdisho, runtii oo halkan saf dheer ku jira oo ciidamada amniga ka sugaya in loo adeego, oo baabuurta ay wataan si shacabka Soomaaliyeed looga waardeeyo dhibaatada argagixisada oo ku soo dhuuman kara khudaarta, halkan adeeg dawladeed ku sugaya. Waxaan la kulmay taliyaha halkan maamula ayaanu kulannay, iyo ciidanka sharafta leh halkan shaqada ka haya iyo beeraleyda ayaanu kulannay oo ka wada hadalnay duruuftooda ay halkan ku joogaan iyo adeegga loo qabto sida loogu dedejiyo. Waxaan ciidanka amniga kala hadlay in la soo badiyo adeegga amniga lagu sugayo ganacsatadan beeraleydan ay sugayaan, oo kuwa ka midihi ay ii sheegeen inay saacado dhowr ah, saacado badan inay halka joogaan. Insha Allahu tacaala ciidanka halkan aan ku arkay madaxdoodana waa arki doonaa. Dadkan tirada yar ee ku hadhay beerihii Soomaaliya ee doonaya inay quud ay cunaan iyo mid dadka kale Soomaaliyeed cunaan, shacabka Soomaaliyeed cuno soo saaraan, waxay mudan yihiin in la sharfo, waxay mudan yihiin in loo adeego, waxay mudan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragal ah loogu fududeeyo adeegga dawladda ee ay u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala horena waa ugala hadlay madaxda ciidamada qalabka sida iyo booliska. Haddana maadaamaan indhahayga ku arkay adeegga siday ugu baahan yihiin in loo adeego loo dhaqsado, waxaan kala kulmi doonaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kale ee qaabilsan waaxyaha. Waxaanu joognaa argada Dayniile oo ah meesha khudaartu ay ka soo gasho magaalada Muqdisho ama suuqyada magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala sidaad arkaysaan ay saaran yihiin dhammaan noocyada kala duwan ee khudaarta, moosku ha ugu badnaado meelo kale.